الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Caawo Talaado ah, bisha Rajabna ay tahay 2, sanadka 1444 ee waafaqsan 24-ka bisha Janawari 2023-ka. Halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaabka qiimaha badan ee loo yaqaano Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid Ibn Xajar Casqalaani raximah Allahu tacaala. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani tarjamadiisa iyo siiradiisa qof kastoo daalibcilmi ah wuu iska garanaya inuu yahay xaafid dunya binisbati lmutaakhiriin, waana imaam min aimati Shaaficiya ka mid ah, muxadisiintoodana ka mid ah. Kitaabkan Buluuqa ah ayuu ummadda u qoray si ay shareecada Islaamka iyo axkaamta sharciga uga bartaan. Waa kitaab qiimo badan oo qof kasta oo muslim ah oo raba inuu caqiide sax ah, waxaan ka wada cibaado sax ah, Ilahay la hortago, kitaabuna ka maarminin weeyaan. Waa kitaab xadiid ah oo adilada axkaamta fiqiga afarta madhabood waxay deliishadeenna lagu qoray. Saxiix iyo daciif labadana wuu leeyahay, waayo wax kasta oo la deliishaday oo fuqahadu deliishadeen yuu sheekhu meesha keenay inta badan. Marka insha Allahu tacaala saxiix iyo daciifmana waan arki doonaa, waana kala sheegi doonaa xadiiska saxda ah ee xukunka laga qaadanaya ka daciifka ah waan arki doonaa insha Allahu tacaala, waana kala sheegi doonaa. Iminkana muqadimada ayaanu bilaabaynaa. Muqadimaduna waa furaha kitaabka, oo wuxuu ku caddeeyey mualifku kitaabkan wuu ammaanaya marka hore, oo wuxuu sheegi doonaa kitaabka qofka xifdiya dhakada ka qabta inuu qayrkii la dhadhaafi doono, ficiisa inuu la dhadhaafi doono qof kitaabkan xifdiya fahma. Waa tan labaade, isdilaaxaadka iyo hadhowto sheekhu isdilaaxaad arrimo yuu adeegsan doonaa uu maaragtay asagoo u talagalay, si wuxuu ku dhihi doonaa akhraju lkhamsa sabca, toddobadii baa soo saartay, shantii baa soo saartay, afartii baa soo saartay, saddexdii baa soo saartay. Muxuu kala jeeda marka cadadka ama tiradan? Waxaasoo dhanna, arrimahaasoo dhanna wuxuu kala jeediy ulajeedadiisa, muraadkiisa uu inoo sharxay. Iminkana aan iska bilowna kitaabka. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa yaan kitaabka ku bilaabanaynaa. Allah arraxmaani, naxariis guud naxariista. Allah arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu, ammaan ideelkeed, ammaan kitaab ku bilaabanaynaa. Allah arraxmaani, naxariis guud naxariista. Allah arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu, ammaan ideelkeed, ammaan oo dhan, wanaag oo dhan, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Calaa nicamihi, nicmooyinkiisa korkeeda ayuu Alle mahad ku leeyahay. Nicmooyinka aldaahirati muuqata iyo walbaatinati qarsoon, qadiiman mar hore iyo xadiida mar dambaba, nicmo hore iyo nicmo dambaba, intaba Alle ayaa u sugnaatay oo ina siiyey. Nicmada muuqata iyo tadaahirka ah iyo taqarsoon labadaba. Alxamdu, ammaan oo dhan, wanaag oo dhan, lilahi, ilahay bay u sugnaatay. Calaa nicamihi, nicmooyinkiisa oo yuuna mahad ku leh. Nicmooyinka barwaaqadu Rabbi ina siiyey yuu mahad ku leh. Nicmooyinka aldaahirati muuqatay iyo walbaatinati taqarsoon, qadiiman, nicmadaasoo mid horreysay ah, iyo waxadiidan, mid cusub ah. Nicmo kasta ama ha horeyso oo nicmo horey lagu siiyey ha noqoto, ama tu hadda aad haysata ha noqoto, nicmo kasta Alla ina siiyey subxana wa tacala, wuuna ku mahadsan yahay. Wasalaatu, naxariis, wasalaamu, nabadgelyo, calaa nabiyihi, nabigiisa korkiisa ahaato, iyo rasuul, rasuulkiisa korkiisa, Muxamedin, Maxamed ahaa, wa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto, iyo wasaxbi, asxaabtiisa, aladiina, asxaabtaasoo saaruu socday, fii nusrati diinihi, diintiisa u gargaarkeeda, sayran, socod, xahiisan oo degdegaya, sariic ah, gargaar degdeg ah ayay saxaabtii nabigu iyo diinta Alle u gargaareen, Nabi Maxamedna alayhi salatu wasalaam ku garab istaageen. Wa calaa atbaacihim, atbaaci saxaaba, saxaabada kuwii raacayna waa kuwii taabiciinta loo yaqaanee, kuwaana Allaha u naxariisto, Allah nabadgeliyo. Aladiina, atbaacdaasoo warithu lcilma, cilmigii dhaxlay. Walculamaau, culamaduna warahatu lambiyaai, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Akrim bihim, culimadu wanaag badana, akrim badana, akrim wanaag badana, bihim, culimada iyo ambiyada labaduba, waaritan, mid wax dhaxlay oo culimada ah, iyo mawruusan, kula dhaxlay oo ambiyada ah, labaduba wanaag badana. Ambiyaduna wanaagsan yihiin oo weliba aad u wanaagsan yihiin.
Culimadii ambiyada dhaxashayna aad bay u wanaagsan. Akrim bihim taas ficilka carabiyada waxaa lagu dhahaa ficlu tacajub. Laba siiqo ilahay ficlu tacajub ku leeyahay carabiyada ku leeyahay: siiqatu afcala, maa axsana zaydan, iyo siiqatu afcil, afcil bihi, sida tan oo kale. Tani markuu afcil wey. Akrim bihim, wanaag badana ambiyadii culimaduba. Waarithan mid dhaxlay iyo mawruusan mid la dhaxlay, labaduba karaamo badana, wanaag badana. Waaridka ka wax dhaxlay waa culimada, oo culimadu ambiyada dhaxleen oo cilmi ka dhaxleen. Kuwa la dhaxlayna waa ambiyada oo cilmi iyo wanaag laga dhaxlay. Amaa bacdu, intaa dabadeed, muqadimadaa dabadeed, fa hada kitaabkani mukhtasarun, kitaab la gaabiyey weeye, kitaab gaaban weeye. Ayib, ayuha alikhwa, wuxuu yihi markaa sheekhu: amaa bacdu, intaa dabadeed, fa hada kitaabkani mukhtasarun weeyaan, waa kitaab la gaabiyey, yashtamilu ururinaya calaa usuuli aladilati, adilada usuusheedii, adiladii alxadiithiyati ee xadiidka nabiga loo aaneeyey ama loo nisbeeyey, adilada xadiidiga oo lilxakaami sharciyati, axkaamta sharciga u sugnaaday. Ayib, xarartuhu buuri sheekhu. Wuxuu yihi Ibn Xajar xaafidku: xarartuhu, xarartu waan tafatiray, hu kitaabka buluuqa, taxriiran tafatirid. Ayib, wuxuu yihi xaafidku: xarartu buuri, waan tafatiray buuri mukhtasarkan kada, taxriiran tafatirid, baaligan exeel dheer. Taxriirku waxaa weeyaan shaygii oo dhinac walba laga istaago, la tafatiro, laisku dubarido, aad loo habeeyo. Xarartuhu waan habeeyey weyi, hu kitaabkan mukhtasarka ah ee buluuqa ah, taxriiran habayn iyo tafatirid, isku dubarid heer sare ah, baaligan xeel dheer. Maxaan saa u yeelay? Maxaan kitaabkan u tafatiray, isugu dubariday, dhinac walba uga istaagay? Liyasiira inuu ahaado man qof yaxfaduhu mukhtasarkan xifdin doona, min bayni aqraanihi, da'diisa ragga asaga ficiisa ee muxuu ahayey lafa la da'da ah, naabiqan ay mashhuuran, mid caan ah. Waxaan kitaabkan saa ugu tafatiray buuri inuu noqdo qofka mukhtasarkan xifdiya, dhakada ka qabta, fahma, inuu noqdo mid ka sarreeya, ka caansan, ka soocan ragga asaga ficiisa da'diisa ah. Liyasiira inuu ahaado man yaxfaduhu, man qof inuu ahaado yaxfadu xifdinaya, huwa mankuba hu mukhtasarkan, min bayni aqraanihi, aqraantiisa. Qirni waxaa la yihahdaa waa qofka kula da'da, kula faca, isku filka tihiin ama isku dhow yihiin xagga da'da, xagga aqoonta iyo fahamka iyo cilmiga. Qofkaasaa la yidhahdaa qarni, qarni, qirni lahaa, qirni. Ayib, liyasiira inuu ahaado man yaxfaduhu qofka mukhtasarkan xifdinaya, min bayni aqraanihi, kuwa asaga la eg ama ficiisa ah, naabiqan mid ka sarreeya oo ka caansan. Wayastaciina dheh, wayastaciina, wa an yastaciina inuu kaalmaysto, bihi mukhtasarkan, alطaalibu ardayga, almubtadi ee mubtadiga ah. Walaa yastaqin uusan ka kaaftoomin canhu xaggiisa alraagibu ka jecel cilmiga jecel, almuntahi ee cilmiga meel fiican ka gaadhay. Wayastaciina dheh, wayastaciina, wa an yastaciina inuu kaalmaysto, bihi mukhtasarkan, alطaalibu ardayga, almubtadi ee mubtadiga ah. Walaa yastaqin uusan ka kaaftoomin canhu xaggiisa alraagibu ka jecel cilmiga jecel, almuntahi ee cilmiga meel fiican ka gaadhay. Yani wuxuu leeyahay kitaabka mukhtasarka ah waxaan saa ugu tafatiray in ardayga cilmiga ku cusubi in uu kaalmaysto oo uu meeshuu cilmiga ka bilaabi lahaa uu noqdadi. Saasoo kale kama kaaftoomayo mukhtasarkan qofka asagu cilmiga meel ka gaadhay. Qofkaasina kitaabkan buluuqa kama kaaftoomayo oo uu u baahan yahay. Marka waa kitaab loo wada baahan yahay weeyaan oo heer sare ah ee xilaa la iska saaro. Intaasi waa kitaabku ku ammaanay sheekhu. Iminkana isdilaaxiisu sheegaya, qaabka isdilaaxaadka iyo erayada uu adeegsan doono kitaabka dhexdiisa iyuu haddana inoo sheegaya waxa ay yihiin. Wuxuu yidhi: waqad bayantu waan caddeeyey, caqiba kulli xadiithin, xadiid kasta dabadii waxaan caddeeyey, man qof akhraja soo saaray, huwa mankuba hu xadiidka oo meel a'immati a'immadii ah. Maxaan saa u yeelayaa oo xadiid kasta Oo kitaabka Buluuq aan kusoo arooriyo imaamka soo saaray iyo meeshaan kasoo xigtay baan sheegi buuri. Maxaan saa u yeelayaa oo xadiidkan kada aan ugu abtirin oo meeshii aan ka keenay kasoo xigtay aan kugu sheegaya, aan kugu caddaynaya, aan farta kugu fiiqaya? Liiraadati nusxi lummati, ummadda muxamadiyada naseexadeeda ayaan doonayaa buuri. Naseexa miyaa taqaanaa macnaheeda? Naseex waxa weeyaan ama hebel waa naasix, waa qofka khayrka kula jecel, xaasidka kugu ahayn. Annaasix waa didu caduwi weeyaan, waa didu xaasid weeye. Naasix haddaad maqasho, hebel naasix buu ku yahay, waa qofka ku jecel, khayrka kula jecel, wanaagka kula jecel, dhibaatadana kula neceb, qofkaasaa naasix la dhahaa. Waxaa kasoo horjeeda xaasid iyo cadow. Waa taqaanaa kuwa yaga, waa kuwan haba yaraatay waxay wax wanaag aan kula rabin, baaba'aaga iyo halaagaaga iyo hoogaaga jecel, kaasaa cadow iyo xaasid la dhahaa. Marka sheekh wuxuu yidhi, waxaan saa u yeelayaa liiraadati nusxi lummati, ummadda naseexadeeda doonisteeda. Falmuraadu haddaa bisabcati, sabcada waxaan kala jeedaa Axmedu walbukhaariyu wa Muslimun wa Abu Daawuuda wanasaa'iyu watirmidiyu wa Ibnu Maajah. Markuu xadiidka sheego sheekhu baa wuxuu daba dhigi doonaa hadalka, kaasaa cadow iyo xaasid la dhahaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi, waxaan saa u yeelayaa liiraadati nusxi lummati, ummadda naseexadeeda doonisteeda. Falmuraadu haddaa bisabcati, sabcada waxaan kala jeedaa Axmedu walbukhaariyu wa Muslimun wa Abu Daawuuda wanasaa'iyu watirmidiyu wa Ibnu Maajah. Markuu xadiidka sheego sheekhu baa wuxuu daba dhigi doonaa hadalkan: akhrajahu sabcatu, toddobadii baa soo saartay. Talo toddobadani waa ayo? Haddaadan iminka aadan halkan kusii ogaanin, kusii xifdinin, kusii fahmin, dee hadhow sabcadan waxa lagala jeeda ma garanaysa maaha. Kolka wuxuu ku yimaadaa, haddaan ku idhahdaa tobankiiba toddobadiibaa soo saartay, akhrajahu sabca haddaan ku idhaahdo, waa lixda umahadsitaha saxiixeynka iyo afarta sunanka ah iyo Imaamu Axmed, toddobada wey. Wa fi sittati haddaan ku idhahdana, maa cadaa Axmeda, Axmed wixii ka soo haray weeye, oo waa lixdii kale de, labada sheekh iyo afarta sunanka. Labada sheekh baad garantay, Muslim, Bukhaari, soo ma? Ayib. Wa bilkhamsati haddaan ku idhahdana, maa cada albukhaariya wa Musliman weeyaan, waa Bukhaari, Muslim wixii ka soo haray, waa afarta sunanka ah, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi, Ibn Maajah iyo Imaam Axmed weeye. Waqad aquulu inaan dhaha laga yaabaa alarbacatu wa Axmedu, inaan idhahda laga yaabaa afartii Axmed baa soo saartay. Marka afarti waa afartii sunanka, marka waad garan, Abi Daawuud ka bilow, Nisaa-i ku xijisi, Tirmidi, Ibn Maajah, afartaa wey iyo Axmed. Wa bilarbacati haddaan ku idhahdana, afartii baa soo saartay haddaan ku dhahana, maa cada halaathata aluwala, saddexda hore wixii ka soo hadhay wey. Ayib, wuxuu ku yidhi marka wabil arbacati haddaan ku idhaahdo, waxaan u jeedaa arbacada maa cada halaathata aluwala, saddexda hore wixii ka soo hadhay, oo saddexda hore waa kuwe? Waa Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ya, kuwaasaan ujeedaa buuri, waa afartii sunanka de walkaas maart. Wa bithalathati haddaan ku idhahdana, akhrajahu thalaatha haddaan ku idhahdana, waxaan ujeedaa man cadaahum, saddexdaa waxaa ka soo haray, iyo wal akhiir, ka dambe wixii ka soo haray. Akhiirku waa Ibnu Maajah. Man cadaahum tuu ku sheegayna waa Axmed iyo Muslim iyo Bukhaari. Marka Axmed iyo Muslim iyo Bukhaari iyo Ibnu Maajah afartaa markaad ka saarto, saddexdu marka maxay noqon? Saddexdu waa Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Tirmidi ay noqonayaan. Intaa waad fahantaan ku malayn. Wuxuu ku yidhi wabil arbacati haddaan ku idhahdo, maa cada halaathata aluwala, saddexda hore wixii ka soo hadhay weeyaan, oo saddexda hore waa kuwe? Iyo Muslim ya, kuwaasaan ujeedaa buuri, waa afartii sunanka de walkaas maart. Wa bithalathati haddaan ku idhahdana, akhrajahu thalaatha haddaan ku idhahdana, waxaan ujeedaa man cadaahum, saddexdaa waxaa ka soo haray, iyo wal akhiir, ka dambe wixii ka soo haray. Akhiirku waa Ibnu Maajah. Man cadaahum tuu ku sheegayna waa Axmed iyo Muslim iyo Bukhaari. Marka Axmed iyo Muslim iyo Bukhaari iyo Ibnu Maajah afartaa markaad ka saarto, saddexdu marka maxay noqon? Saddexdu waa Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Tirmidi ay noqonayaan. Intaa waad fahantaan ku malayn. Wuxuu ku yidhi wabil arbacati haddaan ku idhahdo, maa cada halaathata aluwala, saddexda hore wixii ka soo hadhay weeyaan, Oo saddexda hore waa kuwe? Waa Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Saddexda wixii ka soo hadhay weyadi waa afartii sunanka haddi: Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibn Maaja. Wa bihalaathati haddaan ku idhaahdo, akhrajahu halaatha yuu sheekhu odhan doonaa buluuqa dhexdiisa markaan marayno. Halaathada marka muxuu kala jeedaa? Waxaan kala jeedaa buri, saddexda waxaan kala jeedi doonaa man cadaahum, saddexdii hore wixii ka soo hadhay, iyo wal akhiirka dambe wixii ka soo hadhay. Saddexda hore waa kuwe? Waa Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Ka dambana waa kee? Wal akhiirkuna Ibnu Maajah wey. Idan markaad saddexdii hore oo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo kii u dambeeyo Ibnu Maaja markaad afartaa ka saarto, maxaa kuu soo hadhay? Saddex baa kuu soo hadhay, waa Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Tirmidi. Wa bilmuttafaqi caleyh haddaan ku idhahdana, Albukhaariyu wa Muslimu weeyaan. Kolkuu xadiidka soo saaro, xadiiska qaar ayuu ku dhihi doonaa muttafaqun caleyh, Muslim, Bukhari marka ujeedaa garu. Waqad laa adkuru, inaan sheegin baa laga yaaba, macahumaa macooda, hayrahumaa hayrkood. Yani Muslim, Bukhaari wax kaloo la socda inaan sheegin baa laga yaaba. Bukhaari Muslim aan sheegay bes. Muttafaqun caleyh markaan ku idhaahdo waa labada sheekh, Muslim, Bukhaari, macooda cid kale la sheegi maayo, ayadoo dhici karto in cid kale xadiiska la werisi, haddana ciddaa kale ma sheegaya, labadood baan ku gaabsan weeyaan. Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo hadhay, fa huwa mubayinun, waa la caddayn doonaa. Oo maxay tahay markaa saddex intaa waxa ka soo hadhay muxuu noqonaya? Waa Dabaraani, Daaraqudni, Bayhaqi iyo Bazaar. Kuwa iyaga si aan sheegi doonaa. Hadduu xadiisku Dabaraani soo saaray, rawaahu Dabaraani baan dhihi doonaa. Hadduu Daaraqudni soo saaray, rawahu Daaraqudni baan dhihi doonaa. Hadduu Bazaar soo saaray, rawahu Lbazaar baan dhihi doonaa. Saasuu marka wuxuu ku leeyahay wamaa cadaa dalika, kuwa arrimaha hadda aan soo caddaynay, sabcada, khamsada, arbacada, halaathada, wixii intaa ka soo haray magacoodan sheegi buuri. Haddayna intaasi warinin oo laakiin aimo kale oo muxadisiinta kamida wariyeen, imaam magacoodan sheegi buuri. Haddayna intaasi warinin oo laakiin aimo kale oo muxadisiinta kamida wariyeen, imaamka xadiidkaa wariyey ayaan magaciisa sheegi doonaa buuri, katabaraani wadaara Qudni walbayhaqi walbazaar. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay mukhtasarkan Buluuqa Almaraami, wixii la rabay gaadhidiisa. Maraamku waa matluub weye, wixii la raadinaya, la dalbaya wey. Almaraam huwa alab weye, bimacna almatluub baa laga wadaa. Waa masdar, waa min idlaaq masdar wa iraadi ism mafcuul baa carabiyada lagu dhahaa. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay huwa mukhtasarkan Buluuqa Almaraami, ay buluuqa almatluubi, wixii la raadinayay oo cilmi in la barta ah, fiqhi, axkaam sharciya biladilati lagu barta ah, kii lagu gaadhayaan ku magacaabay buuri. Kitaabka magaciisu waa saas, Buluuq Almaraam, ay buluuq almatluub, kii la dalbayay, la raadinayay gaadhistiisi baan ku magacaabay buuri. Oo muxuu yahay kaa maraamkii, matluubkii muxuu yahay ee in la gaadha ay muhiimka tahay? Min adilati alaxkaami, axkaamta sharciga adiladeedii ah. Wallaha, alla oo keliya unbaan as'alu weydiisan anlaa yajcala, unusan yeelin, maa callamanaahu, maa calimnaahu, wixii aan barannay, humaaga calaynaa, korka iyaga, wabaalan, ay khasaaran, khasaaratan wa ciqaaban. Sheekhu allabari waa hadda galay oo muqadimada usoo jaraya, kusoo abxidhaya. Wuxuu yihi: wallaha, alle oo keliya ayaan as'alu weydiisan anlaa yajcala, alla inuusan yeelin, maa calimnaahu, wixii aan barannay oo axkaamtii sharcigaheeda, wabaalan calayna, wabaalan ay ciqaaban wa khasaaran calayna, wixii aan barannay inuusan alle khasaaro iyo ciqaab nagaga dhigin ayaan alla baryaynaa buuri. Maxaa yeelay shayga xasanada ah haddaan Ilahay dartii loola jeedin, waxay isu bedeli ciqaab iyo khasaara isu bedeli, walciyaadu billah. Allah naga badbaadiyo. Ikhlaas Allah nagu irsaaqo fi lqawli walcamal. Wa an yarzuqanaa buu sheekhu, xagga cadfanta, wallaha alle ayaan as'alu weydiisan an yarzuqanaa, alle inuu nagu irsaaqo, alcamala, camalfal, bimaa shay aan ku camalfallo, yardaahu, alla raalli uu ka yahay, subxaanahu wa tacaala. Wuxuu alla raalli ka yahay samayntiisa Allah nagu irsaaqo oo Allah na siiyo. Allahuma aamiin. Halkaasay ku dhammaatay muqadimadii ama hordhici kitaabka Buluuq Maraamka, kitaabu tahaara. Halkaasa insha Allah kaga qaadi doonaa darsiga labaad. Walxamdulilah rabbil caalamiin. Shukran.